Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee maanta ayaa, haddii Allaha awoodda lih ogolaado, waxaan idinku soo gudbin doonaa socdaalkii nabadda ee boqorka Soomaaliyeed ee Boqor Burhaan Boqor Muuse ku kala bixiyey gebi ahaanba madaqadan Waqooyiga Ameerika oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalkan Canada. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ujeeddada socdaalkiisu ahayd mid uu dadka Soomaaliyeed kaga raadinayo midnimo guud oo dhex marta gebi ahaanba beelaha kala duwan ee Soomaalida ayaa waxa uu la soo kulmay dad aad u fara badan oo qurbo jooga oo ku kala nool magaalooyin kala duwan oo gebi ahaanba ku yaala mandaqadan Waqooyiga Ameerika. Boqorka ayaa booqashadiisii ugu dambeysay wuxuu ku gaadhay magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada, halkaasay ku nool yihiin Soomaali aad u tiro badan oo qurbo jooga. Wuxuuna la qaatay kulamo gooni gooni ah iyo kuwo wadareed oo gebi ahaanba looga wada hadlay midnimada Soomaaliyeed sidii loo xoojin lahaa. Barnaamijyo aanu idinka soo daynay telefishinkan caalamiga ee Somali Channel ayaad barnaamijyadaas oo dhan ku daawateen, balse gebagabadii ayaa boqorka waxaa loo sameeyey xaflad aad u ballaaran oo lagu soo gebagabeeyey gebi ahaanba booqashadiisii Waqooyiga Ameerika. Waxaana ka qayb galay guud ahaanba qurbo joogta magaalada Edmonton ee dalka Canada, kuwooda waxgaradka ah, haweenka, odayaasha, mas-uuliyiinta ururada bulshada iyo guud ahaanba dhallinyarada ku dhaqan magaalada Edmonton. Waxaa la isku raacay oo la qaatay in la soo dhoweeyo, qeybna laga noqdo guud ahaanba socdaalka nabadda ee boqorka ee ujeeddadiisu tahay midnimo dhex marta shacabka Soomaaliyeed. Waxaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo gebi ahaanba taageeray socdaalka boqorka. Xafladdan oo lagu qabtay hool aad u ballaaran oo ahayd mid aan horay uga dhicin magaalada Edmonton guud ahaan, gaar ahaana gobolka Alberta, ayaa daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow sidan u dhacday ee daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka hore, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan marka hore idinku soo dhoweynayaa xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh oo aan ugu talagalnay inaan ku soo dhoweyno boqorkeennii Soomaaliyeed, Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo carri fog inooga yimid. Marka hore waxaan ugu mahad celinayaa boqorka iyo wafdiga la socda aqbalaaddii ay naga aqbaleen ama codsigeennii ay naga oggolaadeen inay nagu soo booqdaan gobolkan Alberta, magaalada Edmonton. Waa arrin aan aad ugu faraxsannahay. Waan ugu mahad celinaynaa oggolaanshaha ay naga oggolaadeen oo ay safarka dheer noogu soo galeen. Tan labaad, waxaan mar kale u mahad celinayaa dadweynahan dhammaan shaqooyinkai aad lahaydeen iyo wakhtigiinni caawa noo soo huray oo ka soo qayb galay arrintan xafladdan muhiimka ah oo aad kulligiin soo ajiibteen. Taana waxaan idinku mahad celinayaa, aad baan idinku mahad celinayaa. We are also welcoming the other guest tonight who's here with us. We might be a little bit delayed our program. We are apologizing for that. But in the meantime, we are want to say thank you very much to attend here with us. And this is an event which everybody is happy, and all of us were happy to welcoming our king from Somalia.
Caaway waxaanu soo dhoweynaynaa Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaan maalin dhaweed boqorka airportka qoladii la joogtay baan ahaa. Boqorka waxaan idhi, "Boqor, yaa Burhaan kuu bixiyey?" Wixii aabbahay baa bixiyey. Boqor, waxaan ka arkaa baan idhi, Burhaan wax wanaagsan baan ka arkaa. Waktigu way eryayaa, ana nin hadal badan u bartay baan ahay iyo wakti laysiiya dheer. Marka hadda hadduu intaan meesha jagada lay qaban waa inaan soo gaabiyaa warka. Hal xadiis baan rabaa inaan halkan ka akhriyo. Xadiis qudsi ah oo Abu Hureyra warinayo: idaa axaba allaahu alcabda, Ilaahay addoonka hadduu jeclaado, Ilahay muxuu kuu jeclaanayaa? Camal kastoo aad samaysid waxba ku tari maayo. Nabiga markii alayhi salaatu wasalaam, xataa anta yaa rasuulallah, xataa ana bihi, ilaa an yuqamadini Allahu biraxmati, ilaahay inuu naxariisamaa. Marka ridada Ilahay maxaa lagu gaaraa? Waxaa lagu gaaraa khasle Ilaahay jecel yahay inaad leedahay, wax Alla jecel yahay inaad leedahay. Sulx bayna annaas Ilahay waa jecel yahay, waa inaad leedahay. Waa inaad imaadat cala dariiq, dhibaatada dadka inaadan ma taqaannaa aad la jeclayn oo dhibaatada aad ka fasi waa leeyahay. Xadiiskaan akrinaya markaa, xadiiskaasaan ku soo koobaya insha Allahu tacala. Idaa axaba allaahu alcabda, Ilaahay qof addoonkiisa markuu jeclaado, naadaa, wuxuu Alla u yeeraa Jibriil. Jibriil buu Alla u yeeraa. Alla wuxuu yidhaahdaa: ina Allaaha yani yuxibu, Ilaahay wuxuu jecel yahay fulaanan hebel, fa axibu, jeclow Jibriilow. Fa yuxibuhu Jibriil, Jibriil baa jeclaada. Fayunaadii Jibriilu fii ahli asamaa. Jibriil markaasuu wuxuu la hadlaa malaa'igta kor joogto la hadlaa oo yidhahdaa: ina Allaha alla yuxibu fulaanan buu jecel yahay, fa axibuhu, jeclaada. Fa yuxibu ahlu samaa baa jeclaada. Markaa maxaa dhacaya kadib? Uma yuudacu lahu lqubuula fi lard, dadkii dhulka jooga baa jeclaanaya. Laa nuzakii cala Allahi axadan, oran mayno boqorku waa sidatan, Ilahay baa garanaya, laakiin waxaan naxsabu walaa nuzaki cala Allahi axadan. Waanu qabnaa niyaddaas, laakiin ma taskiyeynayno, Ilahay baa dadkiisa og. Wallahu tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. Anigu afar qodob baan rabaa inaan wax ka idhaahdo, laakiin waxaan isku dayaa afartaba inaan 2 daqiiq qaato. Midda koowaad waa cududaar weeye. Waxaan idinka cududaaranaynaa delayga iyo habsaanka ku dhacay programka bilowgiisa. Arrintaas waxaa weeye annagu waxaan iclaaminay, waraqaha idinku qornay, in 6da uu bilaabin doono. Arrimo technical awgood hoona qabsaday. Horta arrintaas aad iyo aad baan idinka raaligelinaynaa. Marka xiga waxaan ku xujinayaa soo dhoweyn aan ku soo dhoweynayo boqorka iyo wafdigiisa mar saddexaad. Waan leeyahay, Boqor Burhaan Boqor Muuse, adiga wafdigaaguba ku soo dhowaada magaalada Edmonton iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Edmonton oo sidaad arkaysaan idinku soo dhoweeyey magaalatan Edmonton. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan u mahadnaqo guddiga qabanqaabada oo haddee xoogaa cududaarkaasan bixiyana waad ugu cududaari doontaan, laakiin intaas kadib aad uga shaqeeyey fursaddan iyo munaasabaddan muddo badana ka shaqaynayey, ayagana aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Marka xiga waxaan rabaa inaan dad martiya oo si gaara noo soo siyaartay aan mention gareeyo, odayaala. Waxaan rabaa dadkaas inaan xuso oo isugu jira dad maaragtay ama dad waaweyn oo siyaasiyiina ama dad gaar ah oo maaragtay ka socda hadda maaragtay gobolkan Alberta dowladdiisa ka socda. Marka waxaan rabaa inaan few people mention gareeyo, ayadana iga raalli ahaada. Waxaan ku bilaabayaa xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Cabdi Xaashi, oo safka hore fadhiya. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo waad garanaysaan oo magaaladana haddee nala ah raggeennii maaragtay reer Edmonton, isla markaasna Doctor Axmed Maxamed Jimcaale, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso Two sitting MLAs from Alberta, government of Alberta, Janice Serich iyo Janice, it's a riding of Edmonton Decore. Waa riding dadka Soomaalida aad u degan yihiin. Marka ayadana aad baan uga mahadcelinaya barnaamijka nagala soo qayb gashay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Suhail Qadri oo isaguna ah MLA Millwood, ahna sitting legislator, ahaana parliamentary secretary of the Premier. Intaa ka bacdi, aad iyo aad ayaan dadweynaha sharafka leh ee xafladdan ka soo qayb galay ugu mahad celinayaa. Nagana raalli ahaada, mar saddexaadna waa idinka cududaaranaynaa, waana mahadsantihiin. Programkan waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waktiga waa laysu koobay, laakiin dhowr kelmadood baan rabaa inaan halkan ka sheego oo weliba aan la beegsado insha Allahu tacaala boqorka iyo wafdigiisa iyo inta kaloo waxgaradkaa oo dacaawo dhan. Halka kan waxaa laga hadlaya wanaag, weliba aad moodo inuu ka duwan yahay sidii hore oonu hadli jirnay. Waxaa la fiiriyaa dadku markay hadlayaan shucuurtooda iyo kelmadaha ay adeegsanayaan ayaa la eegaa. Waxaad kala garan kartaa waxyaalaha rhetoric-ga ah, mujaamilada iska ah, iyo waxa dhabta ah. Waxaa inooga iga muuqata halka kan dadkii hadlay oo nooc walba lahaa, xataa dadkii walaaleen ajnabiga ah oo idinla joogay reer Edmonton si macnaha kaliya laabayna u hadlayeen. Marka waxaa soo dhowaatay waktigii Soomaalida iyo inta kaloo wanaagga la jecelba ay dhabta ka hadli lahaayeen. Sidaa aawadeed, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddaas iyo wixii awal igu jiray iskama marnayne, yaa waxaan jeclahay dhowr kelmadood inaan idhaahdo. Soo dhoweynta waa la qaba, waana kaliya laab ay soo dhoweeyeen boqorka iyo wafdigiisa. Runtii aadna wuu ugu ammaanayaa, waana ku taakiidinaya, waana uga mahad celinayaa. Ilaahayna khayr nugu bedelaan rajaynaya reer Edmonton. Mas-uuliyadda dhaqanka sidii la sheegay way ka duwan tahay. Nimankan saxaafadda ayaa waxay yidhaahdaan xorriyatul qowl baa laysu diiday marka ama mid xoogaa la xiro ama mid la magaciiseeyo. Waa sax, laakiin waxay meesha ka saarayaan xorriyatul xayaa ma hayna Soomaaliya. Xorriyatul xayaa ayaa ka horeysa xorriyatul qowl. Waxaan uga jeedaa taas oo iska kelmade, dadka munadamaadka ku jira ama dowladda ama axsaabta ethics bay leeyihiin. Way isla hadda Cabdiqaadir iyo Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan iyo ragga dowladda ku jira, waxa weeye hadalkooda iyo waa la tirinayaayo, waa la xisaabinayaa. Waxaa laleeyahay ninku sura uma hadli karo, qofku sura uma hadli karo, laakiin salaadiinta ayagu maasha xasha lilaahi xor bay u yihiin inay hadlaan. Boqorkuna hadda waaba odagoodiiba, owlahoodii weeye. Waxaan marka uga jeedaa walaalahayga Soomaalida halkan jooga iyo boqorka iyo wafdigiisa, dadkan quruxda badan oo gabdhaha iyo ragga ah oo xafladdan soo diyaariyey oo sida tan u nuuraya, walaalahoodii kale oo caruur lahaa oo haween lahaa oo rag lahaa, 2 milyan ku dhowaad baa lagu sheegay xeryaha qaxootiga oo Yeman iyo Kenya inay ku jireen. Intaa inka badanna waxay jireen qurbaha oo waa annaga iyo inta nala mid ah. Nasiib wanaag waxaa la wax nagu yahay inay Alle xaggiisa ugu samarro weeye. Labadii meelood oo qaxootigeenna qabatay labadiiba waa holcayaan. Mid waa tanoo diyaaradahaba magaciisana waa firireen, wax hawdka ku dhinta, wax dekadii awalba qaar badan laysay dib ugu carara, wax Ilaahay kole qofka Ilahay badbaadiyo badbaadinaya. Kenyana iyagoo dhib ku jiray ayaa hadda waxay leeyihiin war naga baxa oo naga qaada. Qofka bini aadanka hadduu dhinto ama dhaawacmo oo shil baabuur xataa galo, waxaa ugu horreysoon qabanna waa inaan maro saarno oo xorihiisu bannaanka timaado. Dadkeennii Soomaaliyeed ayadoon Ilaahay badin Ee annagu aan isbadnay, ayaga laftoona isbadeen, bay qaawan yihiin oo bannaanka yaalliin. Boqorka iyo salaadiintiisa kale bay u taallaa, afkoodu xor weeye. Qofna afka kama qoryeynayo, ma dhahayo Cabdulqaadir xildhibaanka ee hor fadhiya iga raalli ahow, baarlamaanka maxaad oo waxaa kula ogay maxaad u sheegtay baa la dhahaya hadduu hadal yidhaahdo. Laakiin boqorka iyo salaadiintiisa kale xor bay u yihiin. Midda kale, dadka kale waa temporary, ayagu waa permanent intay nool yihiin. Runtii legitimate rulerska dalkeenna oo soo jiranka salaadiinta weeye. Maxaa laga rabaa? Ma lacag dhiibaan leeyahay? Ma xooggeeyaan leeyahay? Maya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamathalu kalimatin dayibatin ka shajaratin dayibatin asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa. Waa hal kelmad. Waxaa laga rabaa kelmadda wanaagsan. Waquuluu qowlan sadiidan ayuu shiikhu noogu ayaddu noogu yidhaahay. Hadalka wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay oo ummaddu raalli ka tahay, gaal iyo muslimba, oo hiilada wanaagsan ah ayaa ka qiimo badan dhaqaalaha, xoogga, juhdiga beenbeenta ah oon la ordayno. Sida aawadeed innaga oo dhan Soomaaliya haddaan nahay, meel kastaan joognay, iyo salaadiinteennaba oo boqorku hogaaminayo, maxaa yeelay caawa waxaan arkayey cajaladii la duubay, salaadiinta Soomaaliyeed baa tay, iyagaana boqor ka dhigtay. Intaaba annagaba nala ka hadlin, waa salaadiintii dhaqanka. Marka ay halkaa mar hadday taagan tahay, waxaan rajaynayaa salaadiinta Soomaaliyeed inay u heliyaan, Ilaahayna ku garabgeli doono dadka Soomaaliyeed oo qaarina tahriibka wax alla waxay heli karaan inta ku sufan 500 dhimanayaan oo mar kasta ah, oo wiigiiba hadda wiigii lasoo dhaafay 6000 oo qof baa Talyaaniga, qaarna inta badina waa dhimatay. Waa 6000 oo qof, inkastoo Soomaali la weheliyey. Ma naga go'daa weeye. Bini aadanku waxa uu qiimo ku leeyahay waa dad. Dowladdii aan dad lahayn ma jirto. Sharafta iyo karaamada iyo qiimaha iyo haybashada China maanta xaggee maraysaa? Yay baryaysaa? Waa dadka, maaha wax kale. War intii yar haddaan iska baabi'ino xaggee aadina? Taas waa ka baxay, waa dhiiba fariintaas insha Allah, waana qabay oo waan ogahay in kun aniga ila mid iyo kuwa iga caqli badan iyo kuwa iga og iyo asaga laftiisa inta la mid ah inay taa ku fakarayaan kana hadleen, laakiin anna waa ku ta'kiidinayaa. Taasna taas weeye. Qodobka labaadna waa nabadayntii laga hadlay, nabadaynta run ah in Soomaali aado. Siyaasadda tan loo bixiyo 4.5-ku iyo awood qaybsiga, kelmadda lagu power sharingka loo soo celiyey, Soomaali nabad ma geynayso, ma geynayso. Soomaali waxaa nabad geynaysa walaalayaalow iyo gogol iyo hadal wanaagsan. Taasaan rajaynayaa waa shaqadiinnii oo midaad caan ku tihiin. Qaxootigana waa ka hadla. Qurba joogta bridge waxaa la yidhahdaa ama buundo waxay isku xirtaa laba meelood oo kala go-an, webi korkii, inta badan biyo korkood, bad korkeed, waxbay isku xirtaa. Dadka qurba joogta ood meel walba ku soo aragtay, boqor oo Soomaaliyeed, waad u jeedaa, inta badan waa da'weyn yihiin. Waxtarka ay qaban karaan dadka Soomaaliyeed dalkooda wax aad iyo aad iyo aad bay badan bay u tari karaan, laakiin waa waqti muxadad ah. Bridgekaas ummadda Soomaaliyeed oo dibadda joogta waxay iskaashan karaan in gudihiina laga shaqeeyo oo laga bilaabo inaan cawradeenna dadanno, dadkeenna gudaha ku celinno, inaan dad leenahay oo ka damqanayno oo dhibkooduna dhibayo. Maaha hooyadii aabbaha keliya, mid kastaa hooyadii aabbahay noqonaya, inaanu muujino. Markaasaa kuwa kale oo hadda wax noo tara ay arkayaan inaan dadkeena ka damqanayno, inaan danaynayno sida ayaguba u daneeyaan dadkooda. Hal qof oon xumayno oon ama hadal ku qallafino oo dalkaana waana ku qabsanaya, annaguna geeridoodan ka tallaabsanayna, dhigoodan ka tallaabsanayna, ma isgasho. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, igana raalli aada, waqtigi waan dhaafaan waaye, laakiin dibad baan ka imid Oo intaasaad igu cudurdaaraysaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa, ka xishoon mayo, kama xishoonayo, kamana khajilayo. Rabbi waxaan ka baryayaa horta safarka noo yimid boqolku gaaminayo, Ilaahay inuu dembigooda dhaafo oo kii waalidkoo dhaafo oo taladay ummadda u hayaan midda ugu khayr badan Ilaahay sulan siiyo. Midda labaad, Ilaahay waxaan ka baryayaa, dhib baan soo marnay, dhibna Ilaahay subxana wa taala asigaa yidhi inna maca alcusri yusran, inuusan dhibku joogto ahaanayn Rabbi asagaa noo sheegay. Waxaan ku baryaynaa wuxuu noo sheegay inuu naga saaro dhibka aan dareemayno oo dalkeenna nagu haysta oo dibadda nagu haysta. Taasna Rabbi baan ka baryayaa. Waxaan rajaynayaa in dadkii noo gurmanayey oo ajnabiga ahaana, ama ha ahaadeen beesha caalamka oo dhan ama dad gaar ha ahaadeene, ayagana inay nooga mahad celino waqtiga ku habboonaata waxa ay noo galeen, oo weliba dadkii qaxootiga hayay, ama kuwa Yurub iyo America ha noqdeen ama kuwa dariskeena oo Yeman iyo Kenya iyo Etoobiya iyo wixii lamid ah. Kama hadlayo siyaasadda anigu, waxaan ka hadlayaa dhiigga Soomaaliyeed qofkii badbaadiyey baan ka hadlaya, abaal bay igu leeyahay aniga. Taasna intaasaan kusoo koobay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waxaan ka imid Fort Mac, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda ee Fort Mac. Waxaan filayaa marka hore waxaan soo dhaweynayaa anoo codka jaaliyadda ku hadlaya Boqor Burhaan iyo waftigiisa quruxda badan ee qurbaha ku wareegaya. Runtii Fort Mac 500 oo kilomitr bay magaaladan u jirtaa. Wejiyo badan oon hadda intaan halkan joogay aan eegayana runtii halkaasi badanaa ama ka shaqeeyaan amaba ay degan yihiin. Runaantii bulshadaasi waa bulshada keliya ee maaragtay Geeska Afrika ee Soomaalida degta ay hal community leeyihiin. Waxaan ka baryayaa, waxaan anoo ka faaidaysanaya fursaddan, waxaan reer Edmonton leeyahay, Cabdiguleed baan hadda meesha ku arkay, raggii aan Toronto isla asaasnay buu ahaa communitiyada. Inaad hal community samaysataan runtii waa la idinku wareeray, waayo annagu waan geeska African degnaa, dad Soomaaliyeed baan nahay. Runtii dadkii Soomaaliyeed oo dhan waan koobnay, hal community baan ugu samaynay North Polkii. Markaa nagu dayda, idinkuna ku midooba hal community. Waad mahadsantihin.
Boqor Burhaan, waxaan u malaynayaa magaaladan dadkii ugu soo horreeyay degaankooda ayaan ka mid ahay. Waxaan u malaynayaa dadkii hadda aan dhihi karo way iga soo horreeyeen, waxaa ii muuqda keliya Suldaan Muusa ii muuqda, inta kale waxaa hadda wejiga qabta anaa ka soo horreeyey. Marka weli ma arag xaflad intaan la eg, qof sidaan loo soo dhoweeyey weli ma arag ilaa 70 99kii oo aan magaaladan deganaa. Marka inaad Burhaan leedahay taas ha kuu caddayso. Dadka magaalada deganna inay aada kuu ixtiraameen, aadna kuu qiimeen, aadna kuu soo dhoweeyeen, ayadana mataqaanaa muxuu ahaa ha kuu caddaato. Intaa kabacdi, anugu reer Edmontonna waanahay, haddana reer Soomaaliyaan ah. Ummadda Soomaaliyeed ummad ka fiican oo laga dhasho ma jirto, boqorow. Waxaana caddaynaya dhibka nagu dhacay ee adduunyadu qaar nagu fiirsaday iyo qaar hagaardaamadeena ka qayb galay 25 sano sidaa adduunku ou lugta noogu hayay. Ummad ummaddan ka ad adagkii badan oo ka kufaa dhici og oo intaas oo dhiba u adkaysan kartay ma jirto. Waxaa kale oo fiicnaanteeda anigu yacni aan taabo karo waxaa ka mid a qofka Soomaaliga ah oo midida kula raadinaya, haddaad caawa inta u tagto albaabkiisa garaacdo ee aada baahi u sheegato.
Waxa uu ahaaye waa dhigayaa, baahidaada soo ku dabooli lahadoon raadinayaa. Marka bini aadan sidaasoo kaleetaa marka layskama helo. Waddanka waan ka warqabaa intiisa badan, hadda qaar badanaan soo marmaray. Xaalad waxuu marayaa baabuurka markii la kicinayo waxaa kiciya spark wax la yidhaahdo. Marka furaha la wareejiyo, furaha wuxuu dhaliyaa dab, qaraf ayuu dhaliyaa. Dadku waxay la-yihiin wax fura ku roga. Maantayto maalin aan uga baahi badannahay ma jiro inuu noo soo baxo qof dhallinyaro ah ee ku dhawaaqay inuu ummadda tan nabadeynteeda usha u qaadayo. Marka arrintaa waan kugu bogaadinaynaa, waana kugu garabgelaynaa, Allana waxaan ka baryaynaa inuu kugu guuleeyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dadkan sharafta leh ee ugu horeeyo Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo wafdiga sharafta leh, odayaasha cuqaasha ee la socda, gabdhaha sharafta leh, siyaasiyiinta, culamaauddiinka, dhallinyarada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waktigu aad buu runtii cidhiidhi u yahay. Waktigii dee muxuu ahaa aynu kaftami lahayn, aynu hadal badan si odhan lahayn ma aha. Anigu waxaan doonayaa afar qodob oo yaryar inaan idinla sheergarayo. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye, Ilaahay haddaynu Soomaali nahay, caawa ilaawiyo luglaawo waynu wada joognaa. Inaynu isu sheegno waxa aynu u baahannahay waa laga maarmaan, waktiga kasta haynugu yaraado. Afar nimcaan ka xusuustaa Ilaahay wuxuuna siiyey. Kow, wuxuu inaga dhigay dad muslimiin ah, wax doodtaa ka qabaa ma jiraan. Wuxuu kaloo nimco oo Ilaahayna siiyey dhulka aad aragteen, badda iyo cirka iyo xoolaha iyo barwaaqada taalla aad aragteen, Ilahay waana siiyey. Ilaahay wuxuu inaga dhigay dad isku kalar ah ama isku midab ah oo aan caddaan iyo madow iyo ummadaha kale mashaakilaadka haysta inama haystaan. Isku jinsi baynu nahay, ama aynu badda ka soo tallowno awowyaasheen ama aynu ku dhalanno Afgooye agtiise, isku mid baynu nahay oo dad isku jinsi aynu nahay. Nimcada Ilaahayna siiyey runtii ma ka faa'idaysana? Waa maya, kamaynaan faa'iidaysanin. Dad baa waxay ku doodayaan waa layna ciqaabay, Yuhuudda waabaa la ciqaabay, 40 sanaa la geliyey. Ma noocaasoo kaleynu nahay? Culimada taa ka jawaabaysa, aniga su-aalii taalla maaha. Laakiin sidaynu u muuqanno inaynu adduunka o dhan ku firirsan nahay, in gabdhaheennii qaaliga ah ee sharafta lahaa ay meel walba adduunka ku dayacan yihiin, wiilasheenu inay badda ku daadanayaan, generationkiina bedeli lahaa inuu baaba'ay. Waxaan u malaynayaa arrin aynu isaga sheekeynayna maaha, kuma dheeranay middaa. Nimcadaas waxaasaa ka dhashay, waxaas waa symptoms, problem maaha. Waxaan jeclahay inaan marka waxa anugu aan u malaynayo, boqorku wuxuu inala joogaa, Boqor Muuse, Boqor Burhaan, Boqor Muuse wuxuu inala joogaa inuu ururiyo xog. Waddankiibuu ka yimid, waddankaasaana waddankeennii ah. Halkan qaxooti baynu ku nahay, waynu degannahay, Ilaah baa inagu nabadgeliyey. Xog inaynu siinaa loo baahaya, gabdhuhu waa inay siiyaan, cuqaashu waa inay, siyaasiyiintu waa inay siiyaan. Aniga tabartayda yar ama caqligayga gaaban yaan soo hormarsanayaa. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaalidu markay dhashaan mushkiladda ina haysata guryaheenni baynu kala nimid. Nin baa buug wuxuu qoray gabay uu yidhi "The road cannot be taken", waddo show adag buu qaaday. Marka waddo adag baan qaadsiinayaa. Waxaa weeyaan mushkiladda ina haysta guryaheena kala nimid. Aan macneeyo marka. Markay wiilku dhasho waxaa la yidhahdaa aabbahaa weligii lama legdin, aabbaha dhinaciisa dhulka lama dhigin, ayaydaa baa ku odhan, habaryartaa baa ku odhan, eedadaa baa ku odhan. Awowgaa muxuu ahaa? Awowgaa geelii Soomaaliya oo dhan intuu soo dhacay buu 12 sano meel ku hayay oo wax wax ka qaadaa la waayay. Weligii ma gar qaadanin oo gar lagama helin. Warma been baa mise waa un mise waa meesha aanu ka imid? Arrintaas waxay keenaysaa magacyo taariikh ahoo waalidkeen inoo sheegay inaynu wada haysanno.
Goondagooye, muxuu ahaa, hashii ku rintay baa ku dhashay. Waxyaabaha aynu isu akhrino waa waxa ruuxa waxaa loo akhriyay wuu ku barbaarayaa. Suuqa markuu yimaado ruuxii isagoo dhallinyaro ah, wuxuuba haystaa dadka dhan isaga in loo sameeyeyba, oo isagu yahay ka wax garanaya, ka caqliga leh, ka in wax xukuma xaqa u leh inuu isaga yahay. Ya human kalena ayna waxbaba ahayn. Tusaale yar baan siinaya. 70aadkii baa annagoo fresh oo dhallinyaro ah, saddex nin oo saaxiib aanu ahayn oo dhallinyaro ah. Anugu Qoraxay baan ka yimid meel la yidhaahdo, nin kale wuxuu ka yimid Laascaanood, midna wuxuu ka yimid Shabeellada Hoose. Waanu kaftami jirnay, waa isxibaari jiray. Xibaar suma taqaanaan? Waanu isla jiiri jiray, waanu isu faani jiray oo waanu isu qabiilo sheegan jiray. Maalinkii dambe yaa kii ka yimid Laascaanood baa waxaan ku yidhi, "Warni waad dhib badan tahay." Naftii buu noo keenay. "Warni waad dhib badan tahay, heerkaa weynaad ka waan aqaanaa, reerka weyn yaad ka tahay?" baan ku idhi. Markaasuu wuxuu yidhi, "Reer baa ka ahay, ma rabo inaan idin waxay." Ana ma garanayn, nin yar baan waa 70yadii. Markaasaan ku yidhi, "Oo qoladaa mama maqale, maxay ahaayeen?" Wuxuu igu jawaabay, "Haddii aad Laascaanood joogi lahayd, toddoba intii lagu dhuftay yaanu taana taano magtaada u bixin lahayd. Ee adigu yaa tahay?" Anna waxaan indhi reeciyo xagga wixii baan akhriyay, reerkii baan sheegayo. Markaasuu, "Maxay ahaayeen?" Marka waxaan ku idhi, "Anugu taana taana waa idinku bixin lahayd, annagu shilma kaamaanaan bixinay," baan ku idhi. Kii kaleaan uu tagnay ee Shabeelle ka yimid, "War bal noo warran." Wuxuu yidhi, "Waxaanu ogaanay dadkiina faradheer, annaga waxaana la baray," buu yidhi, "dad faradheer inaad tihiin oon macaan lahayn oo waalan oo xoola dhaqato oo annagu beerahanu tabcannaa, dad baanu Soomaalida rismiga annaga ah," buu yidhi. "Saasaa annagu guryaha annaga nalagu baray," buu yidhi. Waxaan taasoo dhan ka wadaa mushkiladdeena haysata Soomaaliya toose, waxyaabaha sloganadeen akhriya waa nonsense, wax jira maaha. Mushkiladdu waa behaviorkeenna inaan bedello u baahan. Xalkeeda aan waqti maan haysta aan soo gebagabeeyey. Xalkeeda boqorku mission buu socdaa, tala inooga baahan yahay. Talada anigu aan siin lahaa shakhsiyan waxaa weeye, dadka Soomaalidu behaviorka waaba show af Ingiriis waxa la yidhaahdo habdhaqanka ama aragtida dadka kale saad u aragto. Waqooyi baad tegaysaa, koonfur waxay ku leeyihin waa gudhuu. Okay, koonfur baad tegaysaa, waqooyi waa Somaliland. Maxay ka wadaan ma taqaannaa? Waa dad fudud oo si oo aan la garanayn. Galbeed baad tegaysaa, bari ka warramo, bari niman low iyo gaabiyaha oo shaadiina degan bay ku leeyihin. Kuwanaad weydiinaysaa galbeed ka warramo, war waxa badooda xoolaha dhaqdee meesha tuman. War heedha, run ma isu sheegnaa? Waxba isuma ogolin. Laandheere, jinni, reer hebel, caynkan. Waxa intaynu ku mashquulsan nahay, meesha aynu taagannahay hoos baynu uga sii soconaynaa. Hadda waxaynu u socda inaynu Shiica iyo Sunniyiin isu layno. Yaa beeninaya mid ah? Adduunka waa aragtay siduu inoogu dhex jiro. Waxyaabaha la yaaba waxaa ka mid ah dalalka deriska wayna caawinayaan, saaxiib baynu nahay, si la doonaa loo dhigo. Waxay yidhahdeen, "Ciidamadii qalabka sidaanu idiin dhisaynaa." Wax ciidamo yaa waxaa joogi jiray baadiyo waa garanaya masaladaas. Waa masalada madaxu iga xanuun. Ciidamo qalab dhisay baa dal darisu ii dhisay aniga. How far baynu yaynu meel walba hoos baan usii soconaynaa. Waxaan marka kusoo gebagabaynayaa, idinkoo iga raalli ahaanaya, waqti ma aan hayso runtii, waa mawduuc debatable oo u baahan in laga doodo. Waxaan u arkaa anugu, walaalayaal, gabdhiyo wiilalba waan wada joognaa, cuqaashii ugu sarraysay ee Soomaaliya na waynala joogtaa, boqorkii baa inala jooga. Meesha aynu joogno aynu ka kacno. Haddaynaan ka kicin, qabiil gooni isu taagi karoo wax noqonayaa ma jiro, shaksi wax noqonayaana ma jiro. Gun baynu noqonaynaa, gun. Adduunku wuu inoo talinayaa, waa layna gumaysanayaa, khayraadka waddankeenna waa lala baxayaa, innagana waa laisu keendirayaa. Sida hadda aynu isugu buuqsannahay bay yoomalqiyaamada un baynu sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Boqor Burhaan, Boqor Muuse, waxaan ku bilaabayaa inaan magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha, prime ministerka, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha xukuumadda, golaha shacabka intaba kugu soo dhoweeyo iyo kaygaba magaaladan aan degannahay ee Edmonton oo nasiibka u yeelanay inaad noogu timaado annagoo joogna. Qofka fiican ummaddoo dhan baa sheegta. Waxaan rabaa inaan sheego wax yar oo aan faaniga ahayn oo aan boqorka ku tilmaamayo inuu yahay nin wanaagsan.
Kadibna waxaan u soo gudbinayaa dardaaran yar. Boqor Burhaan waxaan wada deganayn markii marxaladdii kala guurka ahayd ama transitionka lasoo gabagabeynayey. Hotel baan wada deganayn la yidhaahdo City Palace oo Xamar ku yaalla. Dhowr bilood baan wada deganayn oo bil Ramadaan ay ku jidho. Waa nin aad iyo aad iyo aad u taqwo badan wey. Meelo badan oo kale waan ka sheegay runtii, isagoona ma ogeyn. Caawa ugu horreysaan malaynaya inaan intaa iraahdo. Waa nin Alla ka cabsi badan weeye oo sifooyinka dhaqanka leh. Mar kasta boqorka loo yimaado ama wuu tukanayey, Ilaahay baana iga sarreeya, ku faanin maayo, ama Qur-aan buu akhriyey. Marka waxaan Ilaahay ka rajeynayaa, markaana boqor maahan, boqor sugu ahaa boqorku markaas, in Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddan uu istaahilo in Ilaahay ku garab qabto. Ummadda Soomaalida meel kastoo ay joogaan maanta, waa run, nin baa yidhi halka qofka hadallada qofka u dambeeya waxba uma soo haraan, wixii oo dhan waa la sheegaa, waa ku celcelinu weye. Anna ragga iga dambeeyaan kasii moogtaha kasii xadi doonaa. Qofka wanaagsan dadkoo dhan baa isku raacaya runtii, dadkoo dhan baa meel kastoo uu tago qofka wanaagsan ummadda Ilaahay oo Soomaaliya oo dhan oo ay dhici kardha inaanay meelaha isugu wada iman jirin baa dartii isugu timaada. Intaa markaan ka gudbo, boqor, waxaan rabaa inaan kula wadaago Soomaaliya burburkeeda waa la sheegay. Waxaan aaminsanahay waxyaalaha sababta waa burburka Soomaalida u burbudhay waa burburka dhaqanka. Dhaqankii Soomaalidu waa burburay, boqor, runtiina meel fiican baa lagaa boqoray. Dadka qaar baa sheegay, boqor, sanado badan u hareen baa taa haddii Ilaahay u garto. Boqor wax weyn ka qaban karaa tahay inuu dhiggiisa dadka salaadiinta, maaragtay, kuwa major leaguerska iyo maxaan ku irahdaa, isimada iyo nabadoonnada iyo boqorada, maaragtay, jiiraanka wadamada aan la nahay oo Soomaalida ku nooshahay iyo qof Soomaaliya oo dhan isu keeni kara meel kastoo ay joogto, hogaamin kara. Waxa dadka qaarkood waxaa iga xaday, nin baa iga xaday raggii hadlay runtii conceptka waa igaga horumaray, igama xadine, waa kula daaranaya. Waxaa loo baahan yahay, boqor, social revolution, kacdoon shacab baa loo baahan yahay. Soomaaliya maanta dhiig baa ka da'aya, meel kastoo ay joogto dhiig baa ka da'aya, waad og tahay. Dhiiggaasna waxaa lagu daweyn karaa kacdoon shacab oo nabad ka talis ah oo cadaalad doon ah, oo ragga qaar baa sheegay aan qofna wax ka qaadayn, qofna wax gaara siinayn, Soomaaliya oo dhan xaqeeda siinaya, waddankan badbaadinaya. Waxaanan ku kalsoonahaa, boqor, intaan waan ka arkay intaan wada joognay oo aan dariska ahayn, inaad tahay nin fulin kara, geli kara booskaasaan baan runtii ka arkay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa waxaan isugu nimiday arrin dhaqan. Waxaan soo dhoweynaynaa Boqor Burhaan iyo xaashida la socota, annakoo ah reer Edmonton, annakoo ah reer Alberta. Caawa marka ma aha habeen siyaasad laga hadlaayo, maxaa yeele dhaqankana waxaa waa dadka mideeyaa, siyaasaduna dadka qaybisaa. Caawa waxaan rabnaa inay noqoto habeenkii midnimada. Waxaan soo dhawaynaynaa Boqor Burhaan. Anigu waxaan u helay nasiib inaan ka qayb qaato, ka qayb galo caleemasaarkiisii magaalada Qardho. Waxaan kaloon caawa nasiib u helay inaan aniga oo muddo badan ka maqnaa Edmonton, aniga oo jooga caawa isaga inuu daro soo booqday. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Boqor Burhaan waa kusoo dhawaynaynaa. Markii aan caleemasaarka aan ka qayb galna aniga oo Soomaali ahoo dhaqankii iyo siyaasiyiintii iyo aqoon-yahanadii aan loo kala harin, Boqor Burhaan waxaan ka codsanay inuu boqor Soomaaliyeed noqdo. Asaguna waa naga aqbalay.
Wuxuu ku socoyaa hadda sida muuqata ballankii uu qaaday. Muddo 5 bilood ah ayuu wuxuu ku wareegaya Yurub iyo North America. Waxa uu ka shaqaynayaa bal dadka gudaha intaan la gaarin, bal dadka dibadda ku hayaamay oo ku dhibaataysnaa inuu soo arko, inuu ka shaqeeyo midnimadooda. Marka maadaama caawa tahay midnimo ay tahay, hadal badan oo qurxoonna la sheegay, anigu hadalka aad sheegteen hadal ka bedelin inaan sheegaan rabaa. Maxaa yeelay ilaa hadda waxaa iiga muuqata dadka halkaa isugu yimiday, inkastood Boqor Burhaan kusoo dhaweyseen si sharaf leh oo aad wada timideen ood hadallo aad iyo aad u macaan halkaan laga yidhi, laakiin waxaan halkaan iiga muuqanin ballanqaadkii Boqor Burhaan halkaan u yimiday. Boqor Burhaan halkan wuxuu u yimiday inuu mideeyo dadka Soomaaliyeed. Idankama maqal marka Boqor Burhaanow, imaashahaagu waa roob soo do-oo kale. Maanta wixii ka dambeeya midaan nahay idinkoo dhaha ma maqal aniga. Marka ma hadalay naga tahay mase ficilaan u baahanna? Waxaan qabaa haddaan Soomaaliya nahay, muddo dheer aniga Soomaaliya dhex joogay, waxaan rabaa waxyaaba in laga guura loo baahan yahaa jirta oo aan laguba noqonba oo in laga tooba keenaa la rabo. Koo waxaa ah calaacalka. Calaacalku daawo ma aha, xalnama keeno. Waxaan calaacalaynaa sanawaad aad u dheer. Waxaa ka mid ah inaan wasfino ambaan ka hadalnoon qiimayno dadka dhibaatadeena say noo hayso, inaan ku celcelinaa micno ay samaynaysa male, maxaa la dawo ma keenin. Waxaan ka guuraynaa kala qaybsanaan, waxaan ka guuraynaa inaan isla qiimo dhacno, waxaan ka guuraynaa inaan dowladda ajnabiya aan hoosta ka fadhiisanno. Waxaa la rabaa inaan u guurno marxalad cusub. Marxaladda cusubna waxaa lagu magacaabaa Soomaali mid ah oo sharaf leh oo karaamo leh. Marka boqorku waxaa la rabaa inaad ballanqaad samaysaan. Waxaa laydinka rabaa beecaa laydinka rabaa. Beeca ma geli kartini, run ma idinka tahay mase sheeko waay? Hadday run idinka tahay gacanta taagaysid kulligiin, gacanta taaga. Hadday run idinka tahay maanta wixii ka dambeeya dadka reer Alberta iyo Edmonton waa midaysan yihiin. Boqor Burhaanna waxaan ka ballan qaadaynaa midnimo. Boqor Burhaan, imaashaha aad timiday, dadkan waa ujeedaayoo sheeko uma joogaan meeshan. Waxay u yimideen inay aqbalaan safarka aad u timida ujeeddadiisa. Ujeeddadu maaha in la xafladeeyo, xafladdu way fiican tahay. Ujeeddadu waxaa waaye in ballanqaad aan qaadano maanta wixii ka dambaysa inaan ka shaqayhayno umadnimadayno, midnimadayno. Marka boqorku isagu waxaa waaye isaga oo kaalmaysanaya dhaqanka Soomaaliyeed ee meel kasta jooga oo caawa naga dhegaysanaya telefishinada iyo idaacadaha naga dhegaysanaya iyo dadka Soomaaliyeed, waxaanu xil saarnay haddaan nahay reer Edmonton, reer Alberta haddii aan nahay, ballankiina waa ka qaadnay, waan la shaqaynaynaa. Waxaan dhahaynaa idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa macakumaa muqaatiluun. Marka ma dhahayno adigaan midnimo ku xil saaran, ma dhahayno. Midnimada ruux kastaa laga rabaa, gabar kastaa laga rabaa, qoys kastaa laga rabaa, masaajidadaa laga rabaa. Khilaafoo dhammaan bixinaynaa, shuushaan bixinaynaa, shaydaanaan bixinaynaa, midnimaan aan ku naadinaynaa. Caawa ballankaasaan wada qaadanay. Boqor Burhaano, ballankaasaan kaa qaadnay, waa kula shaqaynaynaa. Adigana waxaan rabnaa inaad horseed ka noqoto arrintaas. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan kusoo gebagabeynayaa waqti gaabna hawraartiis la gaaban baa la yidhi. Wax badan oo la xusi lahaa ama la tilmaami lahaa ama la taataaban lahaa waqtiga iyo xilliga la joogo ayaan inoo ogolayn, oo runtii aan dhab u fahamsanahay maalin shaqana la joogo. Waxaan kusoo intaas ayaan warkayga uga baxayaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqor, soo dhowow. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa mahadsantihiin, maasha Allah. Bismi illaahi raxmaan iraxiim.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Marka hore waxgaradka halkan fadhiya, salaadiinta, cuqaasha, culamaa udiinka, gabdhaha sharafta badan, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, xildhibaanada, saxaafadda, dhallinyarada, dhammaan wax ku oolka reer Alberta ee caawa madashan quruxda badan soo camiray, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu caawa kulankan isugu nimaano qiimaha badan oo sida wanaagsan loo soo agaasimay. Waxaan marka hore u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee xafladdan inoo suurtogeliyey inaynu halkan madashan quruxda badan ku kulanno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu madashan inoo ka dhigo madal khayr, kulankeenna kulan khayr, madashanna mid laynoogu dembi dhaafo in Ilaahay inoo ka dhigo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalihii wakhtiga dheer geliyey oo runtii mar walba ila soo xiriirayey inaan imaado magaaladan, gobolkan, magaaladan Edmonton, oo uu ugu horeeyo Daahir Khaliif, Jibriil, Cismaan iyo intii kale oo la shaqaynaysay. Dhammaantood waxaan leeyahay khayr Allaha siiyo. Waxay ii suurtogeliyeen inaan barto ikhyaar rag iyo haweenba leh oo haddii aan gudbi lahaa aanan is aragneen, aanan isbaraneen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa fursadda ay siiyeen. Iyagana waxaan leeyahay khayr Allaha siiyo. Run ahaantii walaalayaal, sidaad halkanba ku waxgaradkeennii halkan ka hadlay oo hadalladoodii aanan soo koobi karin, abwaanadii qiimaha badnaa oo halkan hal abuurka ku muujiyey dareenkeenna, sida aynu waxaynu tabayno oo dhammaanteen aynu wada ognahay in wax badni inaga khaldan yihiin. Waxaan filayaa qof kasta oo dareen leh, qof kasta oo soomaalinima ku jidho, qof kasta oo islaamnima ku jidho, wuu og yahay waxa inaga maqan, wuu og yahay dhibta iyo culayska ina haysta, wuu og yahay qarannimadeennii iyo dowladnimadeennii iyo sharafteenii aynu inagu gacmaheenna ku burburinay iyo maanta meeshay marayso. Waxaa markaa loo baahan yahay xalkii iyo wixii aynu kaga bixi lahayn culayskan iyo dhibtaan ina haysata. Waxaad ogtihiin dhammaantiin inaan cid bannaanka inoo ka timaadaa aanay xal inoo keenayn, inaan ciidan ama dowlado kaleeto muxuu aanay inoo keenayn inay waddankeenna xasiliyaan. Waxaad ogtihiin inay tahay hawshani hawl innaga inoo taal, Soomaali u taal, Soomaali laga sugayo inay qarannimadoodii iyo dowladnimadoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii inay soo ceshadaan. Sidaad la socotaan, ummadda Soomaaliyeed, dadka waddanka gudihiisa ku dhaqani wax badan ayay la kufaakacayeen, wax badan ayay isku dayeen inay dhisaan dowlad, inay meel madho oo qarannimadii soo noqoto. Inkastoo mararka qaarkood dowladaha bannaanka lagu soo dhisayey, laakiin dowladdan hadda u dambaysa oo mudane Xasan Sheikh madaxweynaha ka yahay, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Cumar Cabdirashiid, Waxaa suurto gashay in lagu dhiso waddankeenna caasimaddii waddanka Muqdisho, ayna ka qayb qaataan oo ay dhisaan salaadiinta Soomaaliyeed, duubabka Soomaaliyeed in ka mid ah oo markaas uun loo soo ururshay inay hawshaas fuliyaan. Runtii waxuun ayaa inoo taagan, waxaynu kaga baxnay ku-meelgaarkii, laakiin wixii aynu u soconnay weli ma gaarin. Dhibtii sidii bay u jidhaa, dhiiggii sidii buu u daadanayaa, waddankii weli sidii buu u kala qoqoban yahay, qaabkii aynu arki jirnay oo dowladnimadu weli ma dhowa. Arrinkaa marka cidda laga doonayaa waa intiina halkan fadhida, inta idinla midka ah, ama gudaha ha joogeen ama waddanka bannaankiisa ha joogeen. Waxaan filayaa hawshaas inaynu kulligeen maskaxda ku hayno sidaynu dowladnimadeennii iyo qarannimadeennii aynu dib ugu hanan lahayn. Ilaahayna waanu ka baryaynaa inuu inoo suurtageliyo insha Allah. Walaalayaal, dowladnimada ama intaa aan soo sheegay oo marxaladood waxay mar walba meesha waxa ka maqnaa waxa weeye in dowladnimada iyo qarannimada dhaabadii ay ku istaagi lahayd in loo sameeyo. Waxaana ugu horeeya waa dib u heshiisiin, ummadda Soomaaliyeed isu timaado, iscafiso, wada hadlaan, wixii dhacay ay ka waantoobaan, ay ku beddeshaan muwaafaqo iyo wadajir, iswalaalaysi iyo inay mar kaleeto dowladnimadoodii hantaan. Arrinka safarkaygu muhiimaddiisu waa intaa. Waxaan ka soo bilaabay dalalka Yurub, Skandinafiyaanka, waxaan soo maray UK, waxaan imi waddamada North America, Torontoan ka soo bilaabay. Way ahayd inaan Edmonton imaado sidaan ka ballan qaaday walaalihii aan hadda soo sheegay oo Daahir iyo Jibriil iyo raggii kale oo ila soo xiriiray, laakiin arrin deg dega oo ayaan u aaday Minneapolis iyo dhinacaas Maraykanka. Dhammaan intii aan marayay, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaa ka go'naa sidii ay waddankooda u dhisan lahaayeen, siday u midoobi lahaayeen, siday u noqon lahaayeen dad sharaftoodii iyo karaamadoodii luntay dib u hanta. Waxaan rajaynayaa reer Alberta oo aan ogahay wanaagga hadda idinka muuqda, sidii walaalkii halkan ka hadlayay uu u yidhi magaaladu ka yimi meel kolley 500 oo kilomitir jidha, waanu midaysannahay. Waxaan idinkana idinka doonayaa inaad midowdaan. Arrinkaas ayaan aniguna idinku boorinayaa. Markaad midowdaan ayaad waddankii wax tari ka dhaan. Markaad idinku midnimadiinna iyo soomaalinimadiinna iyo islaamnimadiinna iyo meeshii maanta adduunka ugu dambeysay aad joogtaan, filamayo galbeedkii baad joogtaan waddankan. Soomaali intaan tiro la eg oo idinka sii shishaysaa ma jidho saan malaynayo. Inaad marka maskaxda ku haysaan inaad idinku midowdaan, kow aad horta idinku ka bilowdaan midnimadiinna. Waxaad la socotaan dhimashada dhallinyarada ugu badan gobolkan ayay ka dhacday ayaa laygu yidhi. Xabsiga dhallinyarada ku jidha ama caruurta ku jidha gobolkan ayay u badan tahay. Run ahaantii waa wax aada looga naxo. Tirada lay sheegayay 50 in ka badan ayaa ku dhimatay. Runtii waa wax laga naxo, waa wax laga argagaxo, waa wax runtii marka la yidhaahdo aan ku fiicnayn sharafteenna iyo wanaaggeenna iyo soo islaamnimadeenna midnaba waxaan ku wanaagsanayn weeye. Arrinkaa waxaa keenaya waxaan malaynayaa waa tafaraaruq. Haddii aad tihiin community isku xiran oo midaysan oo hal cod leh oo wixii markaa soo wajahaa hal si uga wada jawaabaya, tiradaasi Ilaahay baa ku xakumay inay dhimato, laakiin wax badan baa badbaadi lahaa. Hawshaa marka inaad ballan qaadaan Inaad hal community noqotaan, inaad isku xirnaataan, inaad rabbigiinna ku xirnaataan, Ilaah aad tala saarsataan oo aad uga baqdaan mas-uuliyadda qof kasta saaran oo idinka mid ah, rag iyo dumar, kana saaran ehelkiisa, dadkiisa, caruurtiisa, mas-uuliyadda ka saaran inaad Ilaahay uga baqdaan. Waayo intan oo Soomaaliya oo muslina waa hal usro, waa ehel bay isu yihiin. Inama almu'minuuna ikhwa baa Ilaahay yidhi. Walaalnimada runta ahi waa taas. Kulligiin muuminiin baa tihiin, waxaad tihiin dad Ilaahay caabudaya, waxaad tihiin dad Islaam, islaamnimo ku dhashay oo Islaam ah. Inay marka arrinku idinka hoos baxo waa waxaan runtii meesha ku jirin. Hawshaas insha Allah biidnillaahi kariim marka hore inaad iga ballan qaadaan, arrinkaana aad fadhiga uga kacdaan oo aad marka hore midnimadiinna iyo sidii aad ku badbaadin lahaydeen ubadkiinna inaad insha Allahu xoogga saadhaan. Arrinka labaad waxa weeye, intaa markaad ka gudubtaan, inaad maskaxda ku haysaan waddankiinnii oo idiin baahan oo dayacan oo dhibaatadii hadda ay ku tilmaantay walaasheen buraanburka ama walaalaheen ay gabayadii ku sheegeen ama mas-uuliyiintii halkan ka hadashay ay kulligood tilmaameen, inaad u jeesataan sidaad wax uga qaban lahaydeen, sidaad waddankii u dhisi lahaydeen, sidaad nabaddiisa marka hore uga shaqayn lahaydeen, sidaad u xasilin lahaydeen. Runtii sida uu suldaanku u sheegay, safarkaygani aan ku mareeyey Yurub iyo North America caawa kulankeennan ayuu kusoo gebagaboobayaa. Wixii dardaaran aan odhan lahaa idinka ayaan idin farayaa. Wixii aad tiraahdeen oo halkan ka soo jeediseenna waan qaadanayaa. Insha Allah waxaan ku howlgelaynaa dhammaanteen innagoo isku duuban inaynu fadhiga uga kacno sidaynu meeshan aynu hadda joogno horay uga dhaqaaqi lahayn, innagoo Rabbi tala saarsanayna, Alle Ilaaha weyn isku xirayna. Waxaad ogtihiin burburku markuu dhacay waxaynu u kala firiiqnay shanta qaaradood, waxayna magan geliyey ama ina martigeliyey dadkan hadda aynu la joogno, ay ka mid tahay waddankan Canada, waddamada North America, Yurub, Australia, meelo badan. Martidu wakti bay leedahay, Ilaahay baa diintiisa inoogu sheegay. Laakiin marti iska soo fadhida oo aan garanayn inay dhul ka yimaadeen, oo aan garanayn oo haddana aan akhlaaq wanaagsan lahayn, waa dhibaato. Oo ciddii marti gelisay xitaa aan oran karin waa mahadsantihiin. Oo yacni waxa weeye Soomaalidu wax badan oy ka xishoon jidhay, wax badan oo runtii marka la fiiriyo ay muxuu ahaa ayaa burburku ina dhexal siiyey. Waa inaynu garanaa horta marti baynu nahay. Martinimadu 25 sano ma noqon kadho, in ka badan haddii maskaxda lagu sii hayana ma noqon kadho. Martinimadu waa in kooban. Waa inaynu horta maskaxda ku haynaa inaynu halkan martida aynu ku nahay inta aynu joognana aynaynu wanaag iyo akhlaaq wanaagsan iyo si sharaf leh sida laynoo soo dhaweeyey si la mid ah, oo ay ixtiraamkii islaamnimadu inaga muuqato, oo wanaaggii iyo kalsoonidii soomaalinimadu inaga muuqato, in marka hore laynaga arko, inaynu caruurteenna ku tarbiyeyno, inaynu dadkeenna waayeelka isku wacyigelinno, inaynu qofkeenna khaldan gacanta ku qabanno, markaana aynu u jeesanno sidaynu waddankeenna u aadi lahayn. Ciddii wax ka baran kadhay way ka baratay, oo maanta dhallinyaradii halkan ku kordhay jaamacadahay ka baxeen. Waxaynu maraynaa jiilkii labaad, generationkii labaad. Ilmihii ku dhashay waa aabe iyo hooyo. In caruurteenna halkan haddana lagu sii martigeliyaa xalku kuma jiro. Wuxuu ku jiraa waddankeenna inaynu ku noqonno, waddankan intaynu joognana si wanaagsan oo sharaf leh oo ixtiraam leh inaynu ku joogno. Inay maalin walba booliiska ama hay-adaha amnigu oo waddankani ay ku jaahwareeraan Soomaalida iyo dhaqankeeda qallafsan oo muxuu ahay caruurteedan islaynaysa, xaasaska iyo guryaha burbursan, waa wax runtii laga naxo.
Hawshaa marka inaad ogaataan, dhibaatadu meeshay ka imanaysana waxa weeye markii faamiligu burburo, caruurtu daryeel heli mayaan, waxay noqonayaan gaangis, waxay noqonayaan kuwa islaynaya. Waxaa jiray xadiis salawaatullahi calayhi wasalaam oo macnihiisu uu yahaa shaydaanka ibliiskan ugu weyni carshigiisu wuxuu yaal badda dhexdeeda, halka ayuu shayaadiintoo dhan ka amraa inay dhulka ay fasaadiyaan. Mid waliba riboort buu u keenaa. Riboortka uu keenayo mid waliba wuxuu isleeyahay waxa ugu wanaagsan oo aad soo qabatay ama dhibta aad soo samaysay u sheeg. Kii u yimaadaba wuxuu dhahaa waxba ma sheegin. Waxa u yimaada mid ku leh waxaan soo burburiyey reer aqal, odaygii iyo islaantiisii baan isku soo diray, waan kala furay, waan burburiyey. Markaas ayuu fadhiga ka soo kacaa oo wuxuu yidhaahdaa shaqadii la rabay baa qabata. Marka yacni waynu garan karnaa in waxaan aynu samaynayno naf iyo shaydaan oo laysku lamaaniyey inay innaga inaga qaalib noqdeen oo guryaheennii burburiyeen, waddankeennii burburiyeen, innaga isku keendireen. Wax aynu innagoo oo dhinac walba ka ah dad, sidii la sheegay oo khiyaartii halkan ka hadashay ay sheegtay, dhinac walba ka ah dad walaala oo diintu walaalaysay oo dhalashadu walaalaysay oo waddanku walaaleeyey oo luuqaddu walaalaysay oo wax walba oo muxuu ahay geedkii lagu noqon karay walaalku ah, inaynu garan weyno waddankiinii dhista, inaynu garan weyno tirada halkan joogta oo haddii la fiiriyo aanba dad badan ahayn, war hal meel ka soo wada jeesta, inaynu garan weyno xaggee adduunku maraya, xaggee asaageen maraya, waddamadii Afrika oo innaga aynu u gurman jirnay inay maanta yimaadaan waddankeenna oo yidhaahdaan waydin nabadaynayna, inaynu asaageen ka harno waa nasiib darro. Hawshaa marka waxaan rajaynayaa insha Allahu qof kastoo inaga mida inuu maskaxda ku hayo sidaynu uga bixi lahayn, sidaynu waddankeena u dhisan lahayn, sidaynu u noqon lahayn sharafteen, sidaynu u noqon lahayn dad sharaftoodii iyo qayimkoodii iyo waxay ahaayeen dib u hanta. Run ahaantii inaan halkan hadal tiro badan ka soo jeediyo iyadoo ay maalinta berri ay tahay maalin shaqo, dhammaantiin aad shaqo wada ka lahaysaan, caruurtii xitaa ay hordootay halkan, hooyooyinkii laga sugayay inay ilmaha iskuulka iyo muxuu ahay u diraan ama dhammaan. Runtii aad baan uga xumahay inaan waqti dheer qaato, laakiin waad i cudurdaaraysaanoo markii hore aan waxaan idhi de kolley waxaan idin oran lahaa ama dardaarankii ama wixii halkan munaasabadan ku habboonayd idinkaan idin faraya. Runtii walaalayaal, Soomaali way ka baxaysaa dhibta insha Allah. Rajo fiican ayaa muuqata. Waxaa ka muuqda intii aanu marnay oo bannaanka dareen wanaagsan, saadaal fiican oo muujinaysa inay dadka Soomaalidu ku baraarugsan yihiin dhibtii iyo wixii ku dhacay iyo qarannimadeedu ka burbudhay iyo qaxootiga ay meel walba daadsan yihiin, siday uga badbaadi lahaayeen, siday mar kaleeto dowladnimadoodii u sahnan lahaayeen. Taasna Ilaahay baan baryaynaa in Ilaahay inoo arrinkaa inoo suurtogeliyo. Waxaad ogtihiin meelihii aynu u qaxnay, sidii hadda ay u sheegaya walaalkii halkan ka hadlay, oo ay ugu muhiimsanaayeen Kenya iyo Yeman, labadaba dhibaata ka dhacday. Yeman qaxootiyadii aaday meel ay ku soo noqdaan, ilin bad baa inoo dhexayso, berri laysaga gudbo ma leh, siday ku soo noqon lahaayeen ayay khatar ugu jiraan. Siday mar kale waddankoodii bal yacni gabaad bay halkaa u raadsadeen iyo nolol iyo inay wuxuun siday hadda ku soo noqon lahaayeen ayay khatar ugu jiraan. Dhul aanay aqoon oo meelay uga qaxaan aanay garanayn oo weliba intiisa badani saxaare ah ayay ku nool yihiin. Biyo ma haystaan, meelaha qaarkood Yamanta biyaba ma leh, daryeel fiican ma haystaan. Yacni Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkaas Yamanta oo muslimkaana in Ilaahay badbaadiyo, dadkaas Soomaalida oo halkaa ku dhibanna in Ilaahay waddankoodii dib ugu soo celiyo iyagoo nabdoon. Meesha kale waxa weeye Kenya, Oo inagu dhibtii aynu samaynay ay keentay in la yidhaahdo dhaqaalihii oolaa oo ganacsatadii Soomaaliyeed intaasoo ka mid ah waxoodii in la wareego, intii soo qaxday oo xeryaha ku jidhana la yidhaahdo dib ugu noqda Soomaaliya, oo ay baryayaanu leeyihiin waryaan nala celin. Yacni waa wax laga naxo. Runtii iyagana waxaan leenahay waxba idin gaari maayaan, waddankeena kusoo noqda, isagaa khayr idiin ah, isaga ayaad ku barwaaqoobaysaan. Nabadda iyo xalkuna Ilaahay idankiis waan rajaynaynaa inay si dhaqsaa inoogu yimaadaan insha Allah. Kulligiinna waxaan idin dardaarmayaa inaad dib ugu noqono waddankeennii, inaynu dib u dhisano dowladnimadeenni insha Allah. Sidaad la socotaan, waddamada kale sida South Africa iyo meelaha kale, dadka Soomaalida ah waad ogtihiin dhibta loo la gaarsiiyey. Dhaqaalahoodii baa la burburiyey, waa la dhacaa, waa la dilaa, laysma weydiiyo, lagama wada hadlo. Waxaa hadda lay sheegaya xitaa in la gubo, oo hadda waddamo badan oo Afrikaan ah oo aynu ka mid nahay inagu awal bay dhibta hore inugu dhacday, kuwo kaleetana in dhibtaa loo geystay. Dowladda South Africa inay xorriyad hesho, waxaynu ahayn dowladdii ugu horreysay ama dowladihii ugu waaweynaa ee Africa inay Africa xorowdo sababta u ahaa. Markaynu qaranka ahayn waxaynu ahayn dowlad Afrikaana oo aynaan wax tarini ma jidho. Waxaynu ahayn dadka Africa marka la yidhaahdo, yacni waddan ama la haybada ama la sharafa ama Soomaali ka sarreeyaa ma jirin. Waxaan runtii aan leeyahay South Africa dowladdaasi inay ogaato wixii aan dhib iyo mashaakil u soo marnay siday u noqon lahayd dowlad jidha oo xorriyaddeeda u heli lahaayeen, inay marka maanta noogu bedelaan inay dadka iyaga xasuuqaan oo hantidooda iyo maalkooda bannaystaan iyo dhiigooda, waa wax laga naxo aada iyo aad. Waana arrinkaasi wuxuu noqonayaa wax taariikhda gala. Ummadda Soomaaliyeedna markay ka soo kabato dhibtan gaadhay, waxaan u malaynaya inay ka xisaabtami doonto insha Allah. Arrimaha kale oo markaan usoo noqdo mawduucaygii halkan, dib u heshiisiinta, waxaad ogtihiin waddamo ina la mida oo sideenoo kale isu laayay oo isbaabi'iyey inay inta isu yimaadeen ay yidhaahdeen aynu heshiino, wixii dhacay aynu ka walaalowno. Dadkaasi intooda badna xitaa diin ma lahayn waddamadan qaybtooda oo Africa ka mid ah. Waxaad ogtihiin Kenya oo kale inay markay doorashooyinkii dhexe oo isku laayeen oo eber iska dhigeen, in madaxweynihii hadda ka horreeyey madaxweynahan oo Kibaki uu inta dadka Kenyaatiga isugu yeeray inuu yidhi waxa weeye maanta waa maalintii iscafinta, waa maalintii wixii ina dhex maray aynu ka walaaloobi lahayn, waa maalintii aynu Kenya horay ay ugu socon lahayd wanaaggii iyo dowladnimadeeni iyo waxayni. Bal idinku ka fekera, innagoo islaama oo walaala oo hal luuqad ah, Kenyaatigu intaasoo qowmiyadood weeye oo qaybtood aanay sawaaxiligaasaa ka dhexeeya, laakiin qolo walba ay dhaqankeeda gaarkaa leedahay. Inaynu innagoo islaama aynu garan weyno war wixii ina dhex maray ama dhibtii waddankeenna burburisay aynu ka walaalowno, waa nasiib darro arrinkaa. Marka waan rajaynayaa insha Allahu sida aan kusoo arkay dadka qurba joogta ah ee Soomaaliyeed dhammaantoodna dareenka wanaagsan ay muujiyeen inaynu ka gudbi doono. Waxa sidii uu Cabdiraxmaan u yidhi, ballantii aad halkan ka qaadeen inaad arrinka insha Allahu aada nagala shaqayn doontaan insha Allahu. Waan rajaynayaa inaad insha Allahu kasoo bixi doontaan. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan community isku xiran oo asbuucanba laga bilaabo aada u howlgeli doontaan inay sidaad midnimadiina ku adkayn lahaydeen.
Sidii aad ku noqon lahaydeen dad midaysan oo markaa xuquuqda ka maqan raadsada. Waxaan aada u ammaanayaa Soomaalida Maraykanka joogta, weliba Minneapolis, oo runtii aan isleeyahay community badan oo Soomaaliya joogay, meelaha ay ka gaareen inay xukuumadda dowladda ka mid noqdaan, inay muxuu ahaayey meel sare ka gaaraan, inay waxa keenaya waa midnimada iyo isku xirnaanta. Horey ayay u socdaan. Mas-uuliyiin meel sare jooga ayaan soo arkay. Meelaha aan tegayey dhammaan dad Soomaaliya oo sharaf leh oo laga haybaysanayo ayaan soo arkay. Waxaan rajaynayaa reer Edmonton ama reer Alberta, insha Allahu, inaad arrinkaa idinkuna aad ku dayan doontaan. Haddii aad midowdaanna, waddankan mas-uuliyiintiisa aad ka mid noqonaysaan. Waxaad wax badan baajinaysaan dhiiggiina halkan isku daadanaya ama dhallinyaradiina xabsiyada ku jidha. Waxaad noqonaysaan dad garta in waddan ay leeyihiin oo dib u dhista, insha Allahu. Arrinkaana waa idinku ducaynaynaa. Walaalayaal, runtii hadal badan ayaan halkan iska taxay oo aan isleeyahay intiisa badan aanan u meeldayin. Waa idinka cudur daarayaa wakhtiga dheer oo aan muxuu ahay aan idinka qaaday. Waxaan idinku ducaynayaa midnimo iyo muwaafaqo. Waxaan idinku ducaynayaa wadajir iyo khayr. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad noqotaan dad isku xiran oo xarigga Rabbi qabsada oo Ilaahay daacaddiisa iyo wanaaggiisa iyo diintiisa ku walaalooba oo ku midooba, inaad noqotaan dad waddankan ay joogaan sharaf iyo qiimo ku yeesha, inaad noqotaan dad laga arko ee dhaqanka wanaagsan ee islaamnimada oo dadkan insha Allahu khayr u horseeda. Ilaahay saasaan idinka baryayaa. Soomaali Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay bogooda burcad isu mariyo, in Ilaahay muwaafaqo iyo dowlad khayr oo caadila in Ilaahay siiyo, Ilaahay inuu midnimadeedii iyo wanaagoodii Ilaahay usoo celiyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi. Waxaan intaa ku darayaa halkan Suldaan Subeer iyo Professor Cabdiraxmaan waxay ahaayeen raggii Qardho iigu yimi waqtigii caleemasaarka. Waxay runtii kelmadahay halkan ka yidhaahdeen oo aan isleeyahay markii aniguna waan ku fududaaday oo waxay ahayd inaanan aqbalin, iyaguna ay ahayd bal Soomaali see xal loogu helaa. Runtii markhaanti bay ka ahaayeen, laakiin iyagana waxaan leeyahay hawshaas waynu inoo wada taal idinka iyo intiina halkan fadhidaba. Kulligiin waxaan doonayaa inaad u fadhiga uga kacdaan insha Allahu. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa jira caruurteenna aan hadda ka hadlayay oo jeelasha iyo xabsiyada ku jira. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay xabsiyada inuu ka soo saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay noqdaan kuwo diintooda ku hanuuna oo Ilaahay uu maslaxadda iyo khayrka uu waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay noqdaan kuwo waxayna anfaca, waddankan martigeliyeyna kuwo waxtara. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay noqdaan kuwo aynu u ayno insha Allah. Ilaahay saasaan ka baryayna. Kuwa kaleeto oo aan iyagu dhibtagelina in Ilaahay inoo badbaadiyo. Ilaahay xaasaska iyo guryaha iyo caruurta iyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo dhammaanteen Ilaahay ina badbaadiyo. Ilaahu towfiiqdana waafaji, Rabbiyow, Ilaahu towfiiqdana waafaji. Wa aakhiru dacwaana in alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, annagoo idinku bariidinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan, ayaa waxaan soo gaadhnay gebagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo aanu ku soo qaadanay xaflad lagu soo gebagabeeyey socdaalkii nabadda ee boqorka Soomaaliyeed ee Boqor Burhaan Boqor Muuse ku kala bixiyey gebi ahaanba mandaqada Waqooyiga America oo lagu qabtay magaalada Edmonton ee dalka Canada ee gobolka Alberta. Bahda Somali Channel ee dalkan Canada oo booqasho ku gaadhay magaalada Edmonton ayaa waxaanu si aada ugu mahad celinaynaa guud ahaanba qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Edmonton, gaar ahaanna waxaanu si gooniya ugu mahad celinaynaa Guddidii qabanqaabada ee iyagu marti qaaday boqorka Soomaaliyeed ee Boqor Burhaan Boqor Muuse uu aad noogu soo dhoweeyey magaalada Edmonton. Barnaamijkan barnaamij la mid ah, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, intaanu isugu iman doonno haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waa bahda telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee dalka Canada oo idinkaga tegaysa intaas iyo nabadgelyo.